Cabdiqaadirow, maxaa la gurigii magaalada aanu ka deganayn waan ka goornay, meel magaalada ka baxsan baan u goornay, oo maxaa la dhahaa, si aan hablaha iyo dhalinyarta guriga iskugu imaanaysa aan loo ogaan. Markii hore xaafadan dhex deganayn xaafad wada jaar la wada yahay bay ahayd. Marka aduu guri magaalada ka yara baxsan baanu degnay. Gurigii markaan adu maalima aan deganahay ayaa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, gabdhihii waqtigaa meesha joogay inay igu idhaahdaan, anagoo xaflad baanu tegaynaa caawa, maxaa la idhahdaa, xafladda markaanu kasoo baxno aroos baanu tegaynaa, markaan kasoo dhammaano waxaan fadhiisanaynaa heblaayo gurigeeda. Marka adiguna adigaa idhi de waan iska tegayaayo reerkaygii dadkaygii baan raadsanayaa, waxaad samaysaa inankan aad xidhiidhka wada leediin baa ku qaadaya, kaasaa ku kaxaynaya oo ku geynaya meesha aad rabto.
Haye.
Cabdiqaadir, waan aaminay, haye baan ku uri. Gurigii baan anigu markaa iska fadhiistay. Wiilkii wuu baxo, wuxuu igu uri alaab baan soo qaadanaya, guriga sii fadhi. Waan iska fadhiyey. Adigu cabaar markaan joogay buu ii imiday. Markuu ii imiday ayaabaa wuxuu soo iibiyey cabitaan iyo alaab buu soo iibiyey. Wixii buu dee tidhi, waxaan baynu walaal aynu sii cunaynaa, markaasaan ku qaadayaa. Lacag yaroo kaashana wuu iisoo qaado, igu uri kaashkana waa ku siinayaayo, waxaad ka dhigan doontaa faraqabsi.
Haye.
Cabdiqaadirow, sharaabkii wixii baan koobab yaryaroo meesha yaalay baan ku shubanay. Halkii baan fadhigii intaan iska fadhiisanay aan iska cabcabnay. Adigu sharaabkii markaan dhowr jeer aan sidaa u cabay, dee intii u dambeysayba aan sii cabayo ayaabaa, maxaa la idhahdaa, intii u dambeysay markaan cabay ayaan anigiiba waxaa noqday calashaan xaalad kale aan galay. Inankii hor fadhiyey wuxuu ii noqday ugu yaraan 10 nin oo isdaba taagan bay ii noqdeen.
Haye.
Waan miyir doorsoomay, Cabdiqaadir. Markaan miyir doorsoomay, adigu habeenkii oo dhan, goor dambe, waqti dambe markay ahayd ayaan anigu indhaha soo kala qaaday. Indhihii markaan soo kala qaaday waxaan kusoo baraarugay aniga oo dharkii waqtigii markaan sharaabka cabay dharkii aan xidhnaa aan xidhnayn, oo maxaa la dhahda, wax alla waxaan xidhanahayba aanay jirin, oon sidaa u jiifo. Deeto inankii oo idul taagan baan arkay. Waxaan ku uri, walaal, waan arkayaayo waxbaad igu samayseen oo de maxaa la dhahdaa inaad kufsi ii geysatee waan is ogahay, waanan dareensanahay.
Haye.
Marka mahal adiga oo keliya taa kufsigaa ii geystay mise nimankan kale guriga ka hadlaya joogaana way ii geysteen?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka wax dharaba ma xidhnid?
Wax dhara ma xidhne.
Weli marka waxaad hadlaysaa adigoon wax dhara xidhnayn baad la hadlaysaa?
Anoo wax dhara xidhnayn baan la hadlayaa. Waqtigaa xataa hadalku dirqa dirqa waygaga soo baxayaa. Aniga dhan waxaa noqday sidii qof intuu wax balwad ka baawar weyn cabay, carabka uu aad ii weynyahayo, hadalkaygaba dirqa waygaga soo baxaya, calashaan carabka culays ee aba.
Oo ma is asturtid horta kow. Haye.
Cabdiqaadir, meesha aan waqtigaa aan jiifo wax aan isku asturo dharkayga xataa ma yaalaan, xataa maro yaroo aan saa usoo qabsado isdhahda maradaa saa isku saar iyo ma taalo. Deet wuxuu igu yiri, markaan anigu su-aashaa weydiiyey, wuxuu igu jawaabay, anigiyo intaasoo nin ayaabaa, maxaa la dhahdaa, kuu geysanay kufsiga. Waxaa tahay ina yaroo isla weyn, ina yaroo kibir badan baa tahay. Intaasaan kolba aan lacag ku siinaya, kolba wax kuu iibinayayo, aan waxaa la dhahdaa wixii aad u baahantayba aan ku siinaya. Waad i diiday inaan, maxaa la dhahdaa, khudbasira aan kugu guursado. Dee wakaase maanta ka xaabxaabay keligii, xataa anigu kuuma geysanin kufsiga.
Haye.
Cabdiqaadir, waan soo kacay. Markaan soo kacay waxaa soo istaagay isaga agtiisa, isagaa saas iskugu duuduubay. Waxaan ku iri, shaatigaaga ii bixi. Shaatigiisiibu deetiigu iri, kuma bixinayo. Adigu shaatigii baan, Cabdiqaadir, intaa saa kuleytiga u qabtoon badhamadii iyo wixiiba saa ugu dul jeexay ayaa shaatigii aan ka saartay. Isaguna amarka Ilaahay waabuu iisii saaray. Markuu arkay inaan dee uu rabo, uu arkay inaan rabo inaan is asturo, shaatigii wuu ii bixiyey. Shaatigii baan saa iskugu duubay. Marka intay qaybteeda sare waxba ma saarina, intaa hoose ayaaba shaatigii iskaga xidhay
Haye.
oo badhamadii. Waan soo baxay, qolkii kaleaan imiday. Qolkii kale markaan imiday, gabadhii gurigeedii qolkeediioo furan baan dhar kala soo baxay, dharkii baan xidhay. Cabdiqaadir, waan ooyey habeenkii oo dhan. Waagi wuxuu ii baryay anoo ooyaya. Meelaha markii 6:30 subaxnimo ahayd ayaaba waxaa imiday gabadhii guriga lahayd iyo gabdhihii kale oo isla socda. Waxay igu yidhahdeen, waxaanu ka nimidnay xaflad baan anagu ku maqnayn, maxaa kugu dhacay? Cabdiqaadir, waxay iskaga ka dhigeen sidii aanay warba ka haynin waxaa igu dhacay.
Mid waliba way ila oyday, way ila barooratay. Anigu markaa waxaan u qabaa gabdhahan waan aamino, waxaan leeyahay waxay ogaayeen iyo wax shirqoolay kuu sameeyeen habeeraate ma jirto ee qadar baa kugu dhacday. Waan ooyay, waxaan ku walaal anigu maadaama maanta kufsiga noocaas igu dhacay inaan aabaha iyo dadkayga daydaydaan rabo, aan gurigaygii ku laabto, wixii doona ha igu dhacaan, aabahay ama ha i dilo oo halkii hooyaday godkii uu ku rido ha igu rido, ama ha i dhaafinaan reerkayga raadsadaan rabay. Laakiin maadaama maanta kufsigaas uu igu dhacay, waan ogahay aabahay inuu kow igaga siinayo. Marka waxaan rabaa in aan gurigaaga ku noolaado oon joogo. Ninka waxaad samaysaa guriga ka eri baan ku odhay.
Maxaad rabtaa inaad xaggee joogto?
In aan gabadhii gurigeedii aan joogaan rabaa, maadaama kufsigan igu dhacay aabahay haddaan tago mindi buu imarina, wuu idilayaa.
Haye.
Deet waxaan ku uri gabadhii gurigaaga inaan joogaan rabaa, ninkaasi laakiin yaanu kuu soo gelin oonu kuu imanin oonu agtaada soo istaagin.
Dee nin maxaa keenay oo aabbaha u tago soo sheeg wixii lagugu sameeyey?
Cabdiqaadir, waxay igu tiri gabadhii, ninkani waa ninka dhan ee guriga dadka, maxaa la dhahdaa, soo fadhiisanaya, kharashkooda bixiya, waa ninka dhan ee, maxaa la dhahdaa, gacanta nagu haya, nin aan eryaya maaha, nin aan ammaan siinaya maaha. Waxaad samaysaa adigaa fudud, adigu haddii aad baxayso meel aad iska buuxiso aad garanayso, adigu iska bax. Deet waxaan ku uri waa si fiican, anigu meel aan u bixi karaa ma jirto. Waxaan sameynayaa, waxaan isku dayayaa inaan kufsigaygii dhibaatada igu dhacday aan qarin karo. Ninkan waxaad doonayaa inaad ii weydiiso inuu isagu keligii i kubsaday iyo inuu run ii sheegayo, raggan kalena ay wax igu sameeyeen. Cabdiqaadir, way u tagtay, waxay ku tiri inanteer waxaan aad ku samayseen ma adigoo keliya taa ku sameeyey mise dee ragga kalena way ku sameeyeen? Deet wuxuu ku uri aniga nin iigu imide ma jiro, nin wax igula sameeyena ma jiro, aniga keligay baa la sameeyey. Haddii ay, maxaa la dhahdaa, maadaama hadda maanta waxaas ay ku dhaceen, haddii ay ogoshay in aan qudbo siraysto, raalli ma ku tahay in aan qudbo siraysto?
Haye.
Inantii baa deeta igu soo noqotay, waxay igu tiri ka waran sheekada, ninkaas wuxuu yihi aniga keligay baa u tegey, marka inuu ku qudbo siraysto sida aad de ooridiisii aad ku noqoto raalli ma ku tahay?
Haye.
Cabdiqaadir, waxay ii noqotay inaan anigu idhaahdo laba daran mid dooro. Waxaan doortay in aan de sidaa gabadhaas ay ii sheegtay aan aamino. Waxaan ku uri waan ogolahay, raalli baan ku ahay inuu qudbo siraysto. Haye bay deeta Cabdiqaadir oo igu tiri wiilkii bay u yaadhay, qolkii baa la iskugu kaayo keenay. Wuxuu yihi ma ogoshahay hadda qudbasiradeeda? Haa baan ku uri.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Okay waaye haddaan inuu
Okay. Okay, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya marka. Hablaha Soomaalidu qaarkood ma fikiraana umalayna. Waa qaarkood, inta badan waa fikir maskax badan yihiin oo maskax badan tihiin. Idinka ma hayaa, aada ha u xanaaqina. Ninkii ku kufsaday sideebad oori ugu noqonaysaa markaa?
Cabdiqaadir, sidaan ugu noqonayaa waxay tahay maadaama markii hore aan diiday oon ku uri anigu ma ogolin khudbasirada, markii dambe waan ogolaaday. Waxa ii ogolaysiiyey duruufta iyo waqtiga iyo danta waqtiga i haysay. Waxa ii noqotay inaan kufsigaa iyo dhibaatada uu ninkaas ii geystay aan ogolaado wuxuu iisoo bandhigo, oon anigu waqtigaan u haystaba de inay ii tahay naruuro, inay ii tahay khudbasiradaasi. Haddii aan idhaahdo iswarwaaroon idhaahdo ma rabo khudbasiradaadon aan aabahay u tagana, waxaan ogahay inuu aabahay halkii hooyadii uu dhigay anigana uu dhigaayo, cid kaloo ehelana ma haysto.
Haye. Haye.
Ayidiina waa tana dayacday baa tiri, ninka inantaydii dilay caruurtiisana ma arki karo oo uma tegi kara iyaga laftirkoodii.
Haye.
Markaa waxaan sameeyey in aan maxaa
Bal ka warrama ninkii waa kufsigii oo ay xalaashatay un. Kufsigii un bay hadda xalaashatay. Anyway, weliba waa qudbasiro, aabaheed kama doonanayo. Waa qudbasiro kale wey, been maaha faadumaysaa. Waa kufsigii un wey. Ku soco.
Dabeeta Cabdiqaadir oo inankii waan ogolaaday, anigoo aada uga calool xumaanayo oo aan aada u calooliyoobahay ayaabaan ogolaaday. Habeenkii maalinkii markii adigu habeennimadkii ay maqribkii noqotay ayaa waxaa guriga la iigu keenay nin sheekha. Ninkii sheekh ahaaba deeto wuxuu i weydiiyey magacaygiiyo saddexan, maxaa la dhahdaa, waxa uu i weydiiyey qof ehelkaaga ahaa buu igu ii sheeg oon, maxaa la dhahdaa, aan weydiiyo walba aan weydiiyo in raalli aad ka tahay meherkaa lagu mehersanayo. Cabdiqaadir, waxaan ku anu ehel ma haysto, isaga inan ay saaxiib yihiin ayaa waxaa la iiga dhigay in adeerkay oo layidhi waxaad tidhaahdaa gabadhan ilma adeer baan nahay.
Isagina meesha wuu fadhiyaa. Inankaa isaga ay saaxiibka yihiin aniga ayaa habeenkii sheekhii la xaajooday. Waqtigaa meher ma garanahayn wax la qabsado. Meherkii wixii aan qabsanayay isagaa sheego, yidhi intaasay walaashay qabsanaysaa. Adigu wuxuu noqday in ninkii la ii keenay iyo ninkii i mehersanayay iyo ninkii aniga dhinacayga ka socday isaga saaxiibkiiya wixiiba inay wax iswada wato oo dad wada shuraakaa ay noqdaan.
Haye.
Halkiiba deeta meherkay habeenkii uu ku dhacay. Cabdiqaadir oo guriga waqtiga aanu degannahay waa guri 7 qol ah iyo qol banaanka ah, 8 qol baan degannahay. Toddobadii qol qol ka mid ah ayaabaa maxaa la dhahdaa uu sariir iyo alaab soo dhigtay. Alaabtii markuu soo dhigay waxaanu noqonay halkii laba qof oo wada degan. Halkiibaan Cabdiqaadir oo aan ninkii aan ooridiisii ku noqday oon gurigii dhinacayga ka deganaa. Waxaan ku wari maalmaha ka mid ah, anigu waxaan rabaa balwadan iyo waxaan aad i barteen in aan iska joojiyo. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri haddii aad joojiso aniga way noo kala dhammaanaysaa iyo adiga. Balwadan anigaa shalay ku baray, naag gabadh aan maxaa la dhahdaa balwad aan lahaynna aniga xaas ima noqon karto. Waanan jeclahay dumarku marka ay balwadda isticmaalaan, aad baan u jeclay, aniga hubbigayga tay. Marka wixii hubbigayga anigu aan jeclahay waa inaad adiguna ila jeclaataa.
Allahu akbar, adkaatay. Wixii hobbigayga ah ee aan jeclay waa inaad la jeclaataa. Guurkiisi waad yeeshay, inuu meherxad kugu xado waad yeeshay, ooridiisi waad noqotay. Haddana wuxuu ku leeyahay waa inaan waxaan jeclo dhan aad jeclaataa. Haddaan khamri cabo waa inaad cabtaa.
Haa.
Marka meherkaagu waa balwad.
Cabdiqaadir, haa. Markaa waxa dhacday waxaan ku uri waa si fiican, taana raalli baan kaaga ahay. Cabdiqaadir oo balwadii sidii baan aan ku isticmaalayay. Ninkii wadankii awal hore wuxuu igu yiri bil baan joogayaa, inuu dhowr bilood wadankii joogo inuu Yurub aanu kuba laabinin ayaabuu heer gaadhay. Wuxuu igu yiri anigu haddii waxaa ku uri ina yar baan ahay hadda kolley, dee anigoon qaangaadhna horta aan hayno, dee da' weyn aan ahayn, haddana waan arkayaa de wixii gabadh dumari ay lahayd oo dhan waan leeyahay. Marka ka waran baa ku uri haddii aan uur ku yeesho soo dhibaato maaha? Deet wuxuu igu yiri Cabdiqaadir oo walaala, uur iima yeelanaysid, anigu nin ma ihi maxaa la idhaahdaa dhala awlaad, intaasoo dumara ayaabaa soo guursaday, ma dhalo. Anigoon dhalin haddana waxaa sameeyaa irbad baan isku muday. Markaa nin irbadi ku jirta ayaabaan ahay, wax walba hadday dhacaan anigu inaan ilmo aan anigu leeyahay aad tidhaahdo uur baan kuu leeyahay, waa habeenkii xalaha ee tegay. Haddii ay dhacdo inaad uur yeelato imikaba anigu malihi buu igu uri.
Yaa.
Haddii ay dhacdo in aad uur yeelato imikaba anigu melihi, intaasoo dumaraan hortaana aan soo guursaday oon la soo kulmay oon awlaad ii dhalin.
Taasaaba u daranba. Haye, uu sinaystaa marka waa saani weeye, waa kii dhagaxaanta lagu dili jiray. Haddaad uur yeelato waxa weeye adaa isku yeeshay. Ku soco. Haye, waaba sheeko dheerba. Haye.
Haa, saas buu igu iri. Deet waxaan ku uri haye Cabdiqaadir oo halkiibaan aan muddo sidii aan ugu sii noolaa gurigii. Markaan adigu meelaha bil aan gurigii ku noolaa, ninkaa dee aan ooridiisii aan ahaaye, habeenkii halkaa sidii laba qofoo dee gabadh reerkoodii dadkoodii laga doontay guri nin u degan sidiisii oo kale aan gurigii ugu noolahay, aan qolkaan wada seexane, waagu markuu barya aan kasoo wada kacne, balwadiina dee isaga dhinaciisii aan fadhiisanaya, balwadii aan wada isticmaalana. Aduu muddo markaan halkii aan ku noolaa ayaaba waxaa dhacday in aan ogaado gabadhii maxaa la idhahdaa guriga aniga ila deganayd aan u shaqayn jiray, Cabdiqaadiro, in aan ogaaday taleefankeedu isagoo maalmaha kamida dhacaya. Intaan taleefankeedii soo qabtay ayaabaan maxaa la idhahdaa dhegta saaray intaan qabtay. Cabdiqaadiro, gabadhaas nin baa soo wacaya. Ninku deeto wuxuu leeyahay, "Heblaayoy, taleefonkan aad mar walba iigu dhegaysanaysa xabiibi, intaasoo fariimood baa kuu soo diray, intaasoo qoraalaan kuu soo diray, waxaan aad qabatay aad qoraalkaygii, fariimahaygii, codadkayga aad u furi laadahay muxuu yahay? Maxaad qabataa? Maad ila hadashid?" Nin de adigu xanaaqsan oo hadalka xataa jaanis aan qofka siinahayn, inuu aan ogaanahayn inuu qofkiisi taleefonka ka qabtay, inuu qof kale ka qabtay, midnaba aan ogaanahayn. Waan dhegeystay Cabdiqaadir oo taleefonkii waan demiyey. Inantiibaan deeto iyadoo Marka intay masquul ka soo baxday soo qubaysatayoo waqtigii de aanu isku diyaarinaynay inaanu balwadeydii hawsheedii iska wadano ay soo dhowdahay ayaan u tago. Waxaan ku walaalo, waxaan ku weydiiyey, hadda sida adigu ma gabadh la qabaa tahay oo nin qabo mise gabadh aan la qabin baa tiri? Deet waxay ku tiri maya, aniga waa lay qabaa. Deet waxaan ku uri walaal, haddii lagu qabo ma bannaan tahay gabadh la qabo in ay intaasoo nimana ay, maxaa la dhahdaa, iyadoo timaheedu qaawan yihiin, iyadoo dircaayare garbaha go-aane fiinaha xidhan, iyadoo jirhkeedii uu muuqdo, mararka qaarkood hal baati keliya taadoo xidhan baad iska fadhiisataa baan ku uriyo, haddii aad halkaa leedhka aad marto dee jirhkaagiiba uu muuqanayo. Marka ma banaantay baan ku uri gabadh la qaba inay sidaa u dhaqanto? Haabay ku tiri, maxaa dhibi jira haddii aan sidaa sameeyo? Wax dhibi kuma jiraan meeshan walaal, waddankeenan unba dee ay taallaa in gabadhu ay xishxishootiyo inay gabadhu is asturto, laakiin ninkaygu waa nin Yurub jooga, waxaasi agtiisa waxba kamaa, isagaaba habi ku dareemayaba igu tiri.
Adkaatay, ninkaygu Yurub buu joogaa, qaawanaantiisaa ka helaba.
Haa.
Markaa waa la qabaa iyada, ninkeedu ma oga markaa hawshan guriga ka socota?
Cabdiqaadirow, aniga wuu ogay bay igu tiri, laakiin gadaal bay sheekada kaga jirtaa inuu isagu ogi iyo inaanu ogeyn. Akhiiran aniga ogaan doonaa.
Haye, subxaan Allah, intay tumatay haddana tukataa. Dad badan waxaa jira, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, iyagoo guryo leh xaaraamo bareedha baa jira. Ilaahay ha naga hayo. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday inaan halkii aan Cabdiqaadir waxa sameeyey in muddo markaa sidii gabadhii ay sidaa igu tiri ee hawsheedii sidii ay ku socotay, dhalinyar kale oo badan oo Cabdiqaadir oo waqtigaa hablo jaamacada dhiganayay, hablo maxaa la idhaahdaa idhi waanu shaqaynaayo, waanu shaqo tagnaayo, reerkoodii idhi waanu idiin shaqo teginayo, meel shaqaalaha dowladda baanu ka midnaho, geni ka dambe ayaabaan maxaa la idhahdaa meel ka shaqaynaa, oo dadkaas waalidkooda sidaa ku soo idhi rag ay lacagta siinayaan waqtiga ay ku shaqaynayaan, oo bishii reerkooda intay lacagtaas siiyaan odhanaya waa bisha dhan lacagtii aan soo shaqaynaynay oo shaqaba teginoo halkan soo fadhiista. Adigu meeshii kooxa badan bay noqotay, heer waxaa la gaadhay gurigii toddobadii qol saddex qol oo ka mid ah habla iyo inama la buuxiyo.
Adkaata, adigu waa guri wuxuu noqday, maxaan ku tilmaamaahe, maxaan ku tilmaami karaa gurigaas anigu? Ku soco. Waa guri mukhbaarad weeye, mukhbaarad.
Dabadeed waxaa dhacday Cabdiqaadir oo gabdhahan aniga waa gabdho iga wada weyn, mid quriyaato aan dhihi karo taasaa ileeg ma jirto, de iyo dee maxaa la idhaahdaa si walba way iiga wen yihiin. Adigu muddo markay hawshii sidii noqotay ee gurigii la buuxsamay ayaabaa waxaa dhacday inaan anigu maalin maalmaha ka mid ah aan inankii ku idhaahdo taleefankan hadda aan haysto inaad iga bedeshaan rabaa. Cabdiqaadir oo deeto taleefon weyn buu iisoo iibiyey, WhatsApp baa la ii sameeyey, maxaa la idhahdaa adigu miidiyihii Facebook baa la ii sameeyey, wax walba waa la ii sameeyey. Waxaan isku dayay inaan wixii aan barto qof isticmaali karaysa aan noqdo. Waan isticmaalay, active baan ku noqday. Waxa aan sameeyey Cabdiqaadirow, taleefankii gabadha oo mar walba de intay ii furtay ay ii dhiibi jirtay ayaaba waxaa sameeyey in aan taleefankii intaan qabtay nambarkii inta u badan soo wici jiray. Taleefankeeda inta dad soo wacaysa hal nambar keliyata ayaa u badan. Nambarkii baan deeta aan qoray, taleefankii baan gashtay, waan seef garaystay, waxaan wacay lambarkii gabadha moobilkeeda ku jiray. Intaan banaanka u baxay oon guriga geedhkiisa aan fadhiistay ayaabaan maxaa la dhahdaa qofkii aan wacay, wiil baa iga qabtay. Waxaan ku uri walaal, waxaan ahay gabadh walaasha oo kale ah, gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Koley adiguna xaalad baad ku jirtaayo waan dareemi karaa, aniguna isla xaaladaas ayaabaan ku jiraayo walaal, dhinacaan uga baxana aanan garanahayn. Marka waxaan rabaa in aan ogaado gabadha gurigan aan jooga iskale ee degan adigu ma qabtaa? Deet wuxuu guriyaad sheegaysaa. Waxaan ku walaal, gabadh guri aan hadda ku suganahay joogta ayaan rabaa inaan ogaado inaad qabtay in kale. Cabdiqaadir oo ninkii isaguba wuxuu doonayay wax meel uunta ka soo galo oo ogeysiiya waxa xaaskiisana ay ku mashquulsantahay waxay qabanaysaa. Wuxuu igu uri haa walaal, anigaa qaba, heblaayo ma tahay? Markaasaa ku uri haa. Markaasuu igu uri haa, anigaa qaba. Waxaan ku walaal, heblaayo maxaad ku ogtay? Ma shaqo nooceeyay qabataa? Ma shaqaad ku ogtay wadankii ay ka qabataa?
Ma asxaabaad ku ogtay? Maxaad ku ogtay? Deet wuxuu gurta, walaal, guri baan anigu usoo kireeyey, bishii waxaan usoo diraa lacag $800 ah, reerkoodana gaar baan u biiliyaa, lacag 400 baan u diraa. Markaadu lacag kun iyo wuxuu ii sheegay 200 ayaa iga baxda bay igu uri bishii.
Hay, hablaha wanaagsani, hadda hablaha wanaagsani raggaa wanaagsan ma arkaan, soo ma odin? Inamada wanaagsanna hablo wanaagsan ma arkaan. Adduunka dhanaas dhaaf dhaafa. Hadda hablo badan baa isweydiinaya wadankii jooga, talo kaa kunka kusoo diray maxaad u arki weyday? Waxaad u arki weydan kuu sheegayaa, gabadhan iimaanka la ee qaylaysaa mar kasta waqti bay haysaa, ninkay usoo sheekeynaysaa, markay soo xerogelinayso way shaxshax badan tahay, wuxuu Ilaahay nacdalay oo dhan bay u samaynaysaa, way isqurxinaysaa, way iscadaysaa, waa nooca iscadeeya. Hadhow kaasina quruxdaasu iska raacaya, uu daba ordaya. Qumaney qumaney baa banaanka la keenaya, wax kastaa banaanka la keenaya. Deetana ninku lacag buu dul dhigaya. Markuu ninku iska noqdana hawsheedeedii ka bilaabanaysaa. Adigu intaa ma samayn kartid, umana baahnin inaad samaysid. Adigu xijaabkaaga iska xidhnow, niqaamkaaga xidhnow, Ilaahay idankii nin wanaagsan buu Ilaahay ku keenayaa, mid wanaagsan oo ehlu khayra oo 10 jeer soo cumraystay. Hablaha singalka ha loo duceeyo ee wadankii jooga. Ku soco. Waayo markay lacag maqlaan, Ilaahayow Faarax wanaagsan bay soo wada qorayaan, soo ma arkaysid? Ku soco.
Deeta inankii markuu saas igu yidhi ayaaba waxaan ku yidhi, Cabdiqaadir oo walaal, hadda anigu kulama hadli karo, dan baan kuu soo wacay, nambarkan anigaa iskale, ilaan anigu kula soo hadloon kusoo waca, aniga ha isoo wicin. Beritoole markay saacaddu xilligaa ay tahay ayaan kula soo hadlay baan kulan, guriga aan ka baxo, banaanka aan istaago, markaasaan wax kuu sheegi karayaa. Inankii wuu ishayn kari waayey. Wuxuu igu yidhi, walaal, hadda ii sheeg. Waqti bay ku noqotay. Wuxuu yidhi, haddaba saacadda xilligaad ii qabatay ma rabe, subaxa isoo wac. Adigu inankii wuxuu saa u hadla hadla hadla, waxaa kur saacaddaasa kusoo wacayaa. Taleefonkii waan ku dhigay, nambarkiisii deeta waan, maxaa la dhahdaa, waan iska saaray. Cabdiqaadir, habeenkii sidii baan halkii aan iskaga joogay. Saacaddu markii xilligii ay gaadhay ayaan inantii waxaan ku iri, lacag isii. Lacagtii baan ka qaatay, dukaankan tegayaa baan idhi. Dukaankii qof sharaab kasoo iibsanayaan iska dhigay. Wiilkii taleefonkiisii baan wacay, meel dayra baan deeto seesa baan fadhiistay. Seeskii markaa la fadhiistay waxaan ku uri, walaalo, gabadhaadan anigu aan la noolahay, waqtigaasaan u imiday, muddo hadda adigu 4 3 bilood ah waan la joogaa, bishii afaraad baa ii socota. Markaa gabadhaad waan ku uri, walaalo, waxaan weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah, waxaan ku uri, ninkaagu ma ogyahay gurigaaga hawsha aad ku qabato? Raalli ma ka yahay? Waxay ku tiri, raalli baan ka ahay. Markaa gabadhaas adigu ma ku ogtay baan ku uri gurigeeda inay asxaabi timaado, waxa ay ku qabanayaan, waxaasoo dhan ma la socota? Deet wuxuu guri, may, waxaan ogahay ma laha. Okay baan ku odhi, aniga walaal inaad isheegahayn, ina yaroo dhalinyaraa baan ahay, meel aan, maxaa la dhahaa, maanta haddii ay gabadhaasi erido meelaan u baxa ma haysto. Marka waxaan rabaa wixii aan kuu sheegay in aad gabadha aanad weydiinood odhan heblaayaa ii sheegtay, gabadh kula degan baa ii sheegtay midne. Sidii qof adigu banaanka ama kasoo ogaaday ama si kaleba xeelad kaleba aad ku baadhaba ku baadh, laakiinse gabadhaadu rag guriga intaa leeg, dhowr iyo toban nin iyo dhowr iyo toban dumaraa imaada, saddex qol baa la buuxiyaa, intaasoo raga mid walba mararka qaarkood mid kii soo galayaba way isa salaamayaan, saasay laabta laabta iskugu saarayaan. Mararka qaarkood waxay sameynaysaa baati keliyata iyadoo xidhan bay meeshaa soo fadhiisanaysaa. Calashaan caynada u eegtay siday isku cadaysay iyo quruxda iyo haybadu Ilaahay siiyey iyo sida ay u dhaqmayso isma lahan. Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa gabadhaadu inay xaalkaa ku jirto, si aad ku soo ogaatana adigu bal soo ogowo, meel kale meel aad kasoo mari kartaba meel kale kasoo mar. Anigu wiil walaalkayaa tahay, waxaan is idhi de qofka walaalkaya intaasoo dhan soo wactamay taleefonka saa loogu bahdilay loogu dhageysanayo, inta uu dhow yahay ha ogaado gabadhiisu waxa ay qabanayso.
Haye, laakiin kaalay, maana hablo maana qalad ahayn, ma ruufiyaanima? Bal soo sheega, inantaasi inay reer isqabo dhex gasho ma ruufiyaanimo mise waa caadi? Maxaad u aragtaan idinku in reer isqaba intay dhex gasho ay gabadha sirteedii sheegto? Ma qalad ba mise waa sax? Ku soco.
Cabdiqaadir, oo intaa marka aan sameeyey ayaabaa waxaa dhacday in gurigii aan iskaga soo noqday. Adigu maalin maalmaha kamida intaan idhi waan baxayaayo, ay wax meel iiga dirsadeen oon baxay, ayaan guriga waxaan soo galay isagoo iska furan albaabka dambe, oo markaa intay dad ka soo galeen aan la soo xidhin waa soo galay. Cabdiqaadir, waxa aan maqlay maalinkaa markaa guriga imiday tii gabdhihii ay wada shirayaan oo la leeyahay Gabadhan maxaa la dhahdaa hadda ninka uu khudbasirada ku qabo annaga ka dambeynay in maxaa la dhahdaa kufsiga uu ninku u geysto, inuu kiniinkaa siiyo, wax allo waxaasoo qorsho ah waan ogeyn. Lacag baanu na siiyo ninkani, lacag wuxuu haystaa dee, lacag buu saa kuugu daadinaya maanta haddii aad tidhaahdo hawl baan kuu qabanaya iyo haddii kalaba. Cabdiqaadir, intaa markaan maqlay waxaan sameeyey, waxaan idhi qorshihii lagugu sameeyey basoo dumarkan baa ka dambeeyey. Sheekadii waan dhegaystay, maan hadal juuq iyo jabaqtoona maan odhanin. Halkiibaan deeto inankii aniga waqtigaa i qabay ayaabaan u tegey. Waxaan ku idhi walaala, haddii adigu aad xaaladan ku jiri karayso ku jir, laakiin anigu waxaan rabaa inaad banaanka koleyba guribaad aad i dejisay aad qol ii dejiso oo qolkaa aan maxaa la dhahdaa aan iska deganaado. Gurigan ma raba inaad iga rartaan rabaa. Deeto wuxuu guri gurigan see kaaga raraa? Gurigan waa gurigan kugu bartay, gabadhana waa gabadha aad caawinayso, aad wada degantihiin, aad shaqada u qabanayso. Adoo Cabdiqaadir wuu isku kay taagtaagay. Habeenkii wuu iga cadhooday. Laba habeen ayaabuu sidii iiga cadhoonayay. Deeto waxaa dhacday habeen habeenada kamida ayaa intaan balwadii aan aada u isticmaalay ayaan meel anigu saan ugu kala dhacay oon iska jiibsaday. Waagu markuu berye soo kacay ayaa waxaan usoo kacay, Cabdiqaadir, wax aan aad ula yaabay oon aad uga naxay waqtigaas, aadna qalbigaygu ii siin waayay.
Maxaad u soo Maxaad u soo kacday? Waxaad la yaabtood aada uga naxda la soo kacday?
Haa.
Adkaatay. Marka qol baad ugu soo gashay waxaas mise daaradda?
Cabdiqaadir oo maya, marka saa usoo kacay isla qolkaygii baan waxaan aan ku dhex arkay.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaa waaye u maleynaysaan waxaa la arkay? Waxa ay arkeen maxaa waaye? Ku soco.
Waan soo galay qolkaygii baan soo galay. Qolkii markaan saa usoo galay, Cabdiqaadir, waxaan arkay ninkii aniga i qabay ee maxaa la dhahdaa aan qolka marka awalba aan anagu wada jiibsan jirnay, wada joogi jirnay, oo intuu sidaa dhabar dhabar saa uu u jiifo oo maxaa la dhahdaa meeshii sariirtii qolka ii taale uu saa dhabar dhabar ugu jiifo, iyo gabdhihii gabadh ka mid ah oo inankii la jiifta. Gabadha markaa waqtigan la jiifta wiilka waa gabadh gabdhaha meesha joogaba aada ugu qurux badan, qurux badan, qurux badanoo Ilaahay de qurux iyo haybadba siiyey. Horena waan uga yara shakisanaa inuu gabadhan dee uu rabo, uu raadraadinayo. Cabdiqaadir oo markaan arkay inay is dee jiifaan, waxaan u arkay in ay yihiin laba qofoo dee wixii ay qaban karayeenba qabsado, danahoodii dhammaystay. Waan soo noqday qolkiibaan anigu iska soo jiibsaday. Barqadii marka ay tahay ee ay soo kaceen, ee labadoodiiba hurdada kasoo kaceen, ayaaba waxaan ku uri gabadhan kula jiiftay maxay ahayd? Sabab may qolkan ay usoo jiibsatay? Cabdiqaadir deete wuxuu igu uri gabadha aad sheegayso ayadana waan qabaa, adigana waan ku qabaa, ma ka hadli kartid. Habeenna qolkan baad jiibsanaysaa, habeenna iyadaa qolkaad jiibsanaysaa, labadiina qolkan baan idii kala warwareejinaya, idii kala bedbedelaya.
Labadiinu marba habeen, habeenna adaa qolka seexanaya, habeenka qolka seexanaysa iyadu banaanka seexanaysa qolka kale, habeenka iyadu qolka hurdada seexanaysana adiga banaanka qolka kale seexanaya.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Say soo dhow walaalo, I hope you okay. War hayaay, war hayaay, samuradda hayaay ka dhiga hablo. Caawa damiirkii hablaha Soomaaliyeed inuu dhintay caawa waad qirteen. Laba habloodoo marba midna la seexanayo, ta kalena ay seexanayso banaanka. Acuudu billaah. Ku soco yaa.
Dabadeed waxaa dhacday saas, Cabdiqaadir oo markuu igu yidhi anigu de horta meelaan u baxaba ma haysto, waan ogolaaday oo awalba wuxuu i idhaahdo waan ogolaan jiray. Adigu markuu dhowr habeen sidii uu nagu wadan muddo dhowr iyo toban maalmooda aan sidii aan ahayn, ay gabadhan de iyaduna reerkoodiiba kasoo googoosatay. Ninkani waxa uu dumarkan qofkii uu de markaa xiriir ama uu la sameeyo ama noloshiisa kusoo biiraba, Cabdiqaadirow, ma aqaano wuxuu haysta ee gabadha markaa arrinka uu usoo bandhigo maya kama soo celinayso. Gabadhaasi waxaan ku odhi maalin maalmaha kamida, walaal, adiguna qolkaa inaad habeenkii aad seexato, anaan habeen seexdo. Nin uunbaa lagu yaqaanay inuu laba dumaro intuu wada guursado dee midba habeen uu u tago. Ma inagiiba markaa maanta inagoo dumar Soomaaliyeed oo walaala dad walaalaa ah.
In aynu, maxaa la idhahdaa, sameyno in aynu midkeenba habeen ay qolka ay seexato. Ilaahay quruxdaa iyo haybadaasuu ku siiyey. Waxaad maanta dee aad sidaa qiimahaaga hoos ugu dhigta ama aan anigu ugu dhiga midna maaha. Markaa waan ku uri, walaal, ma adiga qofkan dee la noolaan doono aniga kaaga baxa, mise adiga la noo, mise anaa la noolaan doono adaa iiga baxa? Cabdiqaadir, waxay igu tiri, walaal, dhinacaaga ninka ka wado oo ka hayso oo waxaad ka qaadi kartaba ka qaad, ana dhinacayga ka wadanaya, waxaan ka qaadi kara waan ka qaadaya. Ninkani lacag buu haystaa, lacagtiisa uun maxaa la dhahaa sidan uga dhamayn lahayn falowgeeda aynu galno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaggaaga ka dhanaanso, xaggaygan ka dhanaansanaa. Haye, ma saasaa idiin dambeysay markaa imika? Yaa qays, ma saasaa idiin dambeysay? Rajo ma leediin waxaas laa marka hore rajay leeyihin. Rajo ma soo dhowaa, ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday saas marka igu tiri, waxaan arkay Cabdiqaadir oo inaanay gabadhani aanay inaba dee soo dabcayn haddii aan si walba ula hadlo. Anigu go-aan baan markaa qaatay. Go-aankaan qaatay baa wuxuu ahaa in aanan habeenkaa aan qolkaa inankaa aan la jiibsanaya aan dee qolkaa aan gelayo in aan joojiyo. Cabdiqaadir, waxaan ku uri, gabadha aad hadda haysato habeen walba dee qolkaas isla wada jiibsada, oo adiga yidhi oorideydii weeyaan, halkaa dee ku qab. Anigu laakiinse qolkaa kale gabdhahaasi dadkaasaan iska dhex seexanaya. Walaalow, ammaan isii, guriga adiguna dhinacaaga kaga noolaa, ana dhinacayga kaga noolaanaya. Cabdiqaadir oo deeto wuxuu sameeyey inuu wuxuu isku dayay uu ii hanjabo, inuu dhirbaaxo igu dhufto. Adigu gacan buu ii qaaday, dhirbaaxuu ila dhacay. Gabadhii gurigeela deganayd baa deeta iga qabato, ku tiri, iskaga tageen inantan, waa inan yar, dumarkan kaloo dhan way ka waawen yihiin, gabadhan aad u dilaysa iyo saad maxaa la dhahdaa gacanta ugu qaadayso, iyadu waxbaba adduunyaba waruma hayse, qofkan waa ilmo yare, ammaan siiyay ku dhahday. Gabadhii iga qabatay. Gabadhii baan ku uri, walaal, anigu ninkan ma rabo, gurigaaga inaan ku noolaado oon waxaan cunayay, waxaan cabayay, waxaan xidhanaya baan adiga kaa hela ayaan rabaa, waanaan kuu shaqaynayaa. Cabdiqaadir oo balwadii farahan ka qaaday. Adigu keliyaata waxaan sii isticmaalayaa shiishadun baan cabayaa, laakiin sigaarkii iyo jaadkii iyo khamradii intiiba farahan ka qaado, waan iska daayay. Gabadhii waxaan ku uri, waan kuu shaqaynayaa, intii aad awalba shaqada lacagta isiinaysay isii. Waxay ku tiri, $150 baan walaalo bishii ku siinayaa, waayo waxaasoo guriga baad ka shaqaynaysaa. Cabdiqaadir oo gurigii baan sidii uga shaqeeyey. Gabadhii maxaa la dhahaa lacagtii bay isiin jirtay. Adigu maalinkan gabadha ogaaday in ay qorshihii aniga kubsigii igu dhacay ay ka dambeysay, iyadana gows dambeedkan dhigto, waan qaniinay oo qof aad baan uga xumaaday. Muddo markaan sidii ugu shaqeynay lacagtiina aan ka qaadanayay ayaabaa waxaa dhacday waxaan raadiyey nambarkii ninkeeda. Waxaan ku uri, maxaa la dhahdaa, gabadhaadii intaasoo dhan baad soo wacdaa, waan arkay, waxa aan rabaa wixii adigu aad qabsan kari weydaba inaan kuu qabto. Cabdiqaadir oo haya buu igu yidhi. Waxaan ku uri, gabadhaadu iyadoo rag la fadhida aniga video kaaga soo duubaya, aniga maxaa la yidhaahdaa ku tusaya, anaa sawiro kaaga soo qaadaya. Waxa aan kaaga soo qaadanay in aanad adigu inaad kugu koobnaato mooyaane in aanay gabadhaasi ogaanahayn. Ballan iga qaad, anigu waxaan haysto ma lahan, dad ma haysto, duunyo ma haysto, haddii ay banaanka ii saarto ma noolaan karo. Cabdiqaadir odati wuxuu igu walaal, ballan baan kaa qaaday, ee iisoo sawir. Haye baan ku uri. Habeenkii iyagoo saa u wada fadhiyo oo maxaa la dhahdaa nin ay sidaa dhinaca dhinaca ugu haysa Cabdiqaadir, oo ninku mar walba timaheeda uu saa gacmaha intuu saa ku dhahda uu leeyahay, maanta timaha kalar baad marisay, qurux weeyaan maanta timaha uguda oo hayo, ayaan video ka duubay, sawiro badan baan ka qaaday. Ninkii baan u dira, waxaan ku uri, waa taa gabadhaadu, xaaska aad leedahay waan qabaa, waa taas.
Haye, bismi illaahi araxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa arrin murugadiisa watay taa laftirkeedu. Adigana waxaad noqotay cameraman, waa sawiraysaa marba.
Ha, wax walo ay qabanayso aan arko anshaxumo aba waan sawirayaayo, ninkeedii baan u diraa, waayo anigaba mustaqbalkaygii bay ku ciyaartay. Aniguna ma raba inaan naxariis iyo jixin jixba ogolo in ay nolosha dhan ay ku jirta ay ka ba'ba'da ayaaban u diyaar garooban kabaha u gashta.
Waxa weeye sheekada mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo.
Ha.
Haye, marka iyadoo lagu dhegan yahay baad sawiraysaa mise iyadoo iska qaylaysaa?
May, iyadoo ninku saa dhinaca dhinaca ugu hayo labada gacmood, sidii labada wiilkii gabadha marka ay is aroosanayaan maaragtay labada gacmood isweydaarsadaan, tabtaa tiyo laysku yahayba ayaabaan u sawiray, video uga qaaday.
Haye, adiga laftirkaagaan dab yar shiday markaa ku soco.
Dabadeed waxaan sameeyey wixii markaan u wada diray ayaabaan, maxaa la idhahdaa, inankii Cabdiqaadir oo banaanka aan ula baxay taleefonkii waan la soo hadlay. Waxaan kuuri gabadhaadu saasay u nooshahay, dhaqankeedu waa noocaas. Markaan aan u wareystiray waxay ku tiri ninkaygu raali buu iiga, waa nin Yurub jooga oo isagaaba sidaa inaan u dhaqmo raali ku ah. Marka adigu haddaanad raali kaga ahayn dawataasi anigana ahay qashifin. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri walaalo waxaan ku weydiiyey, adigu ma balwad baad leedahay? Maya baan deeta ku anu balwad ma isticmaalo, laakiin iyagaa isticmaala.
Okay.
Okay.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Balwad ma isticmaashay?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya adiga. Adigu balwada waa isticmaashaa, maxaad beenta ugu sheegtaa u tiri ma isticmaalo?
Markaa waan iska daayo shiishada keliya taan isticmaalaa, laakiinse shiishada laftirkeedana waxaan ku tala jiraa in aan joojiyo.
Taas adiga isticmaali jiray tan iyo tanba ka cabi jiray iyadoo adiga
Dee hadda ma isticmaashaa biigu?
Eeg nin.